Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haddii muuqaalku soo gaadho waxaad ka faa'iiday, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaag. Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkan hyperkalemia. Waa jidhkeenna oo ay si saayida ugu badato macdanta la yidhaahdo potassium, kadibna kelyuhu ay ka saari kari waayaan jidhka, kadibna ay dhacdo in macdanta la yidhaahdo potassium ay ku tuulanto oo ay ku xanibanto dhiigga. Dhiiggeenna ayay ku tuulmaysaa oo ay ku xanibaysaa, kelyuhuna awooduma laha inay ka saaraan. Haddaba xillimay xaaladani ay timaadaa? Marka hyperkalemiyuhu uu kugu dhaco, xillimay timaadaa? Sidoo kale xanuunkan inaad qabtana maxaad ku ogaanaysaa? Intaasaynu insha Allah isu taagi doonaa. Marka koowaad, waxa ay timaadaa in ay kelyahaagu xanuunsanayaan oo xanuun keliyaha aad qabto aanay sogayn, oo kelyuhu shaqadoodii ahayd saarista macdanaha iyo isku dheelitirka iyo inay markaa jidhka ay waxyaabaha extraalka ay ka saaraan inaanay shaqada aanay qaban karayn, oo uu jiro in markaa kelyihii shaqadoodii ay gabeen. Xanuunkani wuu yimaadaa markaa. Waxa kale oo uu yimaadaa inaad isticmaasho cuntooyinka high potassiumta, cuntada ay ku badan tahay potassiumtu. Cuntooyinka ay ku badan tahay potassiumtana afartan baa ka mida: muuskaa kowa, spinachka ama koostada ayaa labaa, baradho macaanta ayaa saddexa, sidoo kale afokaadhaha ayay ku jirtaa macdanta leha potassium. Haddii aad qudaartan aada ula nooshahayna way keeni kartaa, oo xataa kelyahaagu iyagoo markaas si fiican u shaqaynaya oo aanad lahayn keliya xanuun, laakiin haddii qudaartan mar kasta aad cunto oo si saayid aad u cunto, potassiumtaadu way badanaysaa, aad bay u badanaysaa. Markaa waxay ku kaliifayaan keliyaha, iyagoo keliya iska caafimaad qaba, inay waxoogaa ay wakhti ku qaadatay inay jidhka ka saarto. Markaas iyada dawadeedu haddaad iska yarayso, keliyihiina shaqadoodii caadi ay u gudanayaan, oo cuntadan ayuunbaa iska yaraynaysaa, saddex afartan qudradood iyo cuntooyinka kale ee dee iyagana laga helo ayuunbaad yaraynaysaa, oo taasu iyadu waa xaalad iska fudud. Laakiin xaaladda khatartahay waxa weeyaan xataa adigoo potassium badan ba aan isticmaalin, kuwanba aan isticmaalin, ayaa keliyahaagii kama saari karayaan jidhka potassiumta dheeraadka. Markaas taa waxaa jirta keliya xanuun oo waxaad u baahan tahay dhakhtar inaad la kulanto oo keliyahaagii la eego ayaad u baahan tahay. Waxaa markaa jira, marka xanuunkan aad leedahay sidee baad ku ogaanaysaa? Xanuunkan markaad leedahay waxa ugu weyne lagu ogaadaa waa heart palpitation wax la idhaahdo. Garaaca wadnahaaga ayaa saayid u kacaya oo weliba si khalkhalsan kuu garaacmaya, adiga ayaa dareemaya gig gig gig, haddana cod kaluu samaynaya, haddana khalkhal baa ku imanaya. Waa sida ugu fudud ee gurigaaga adoo jooga aad ku dareemi karto inay dhibaatadani kugu soo korodhay, oo weliba heart palpitationku kugu soo noqnoqdo, garaaca wadnaha ee aadka u garaacmaya uu si saayida kugu soo noqdo. Markaa waa sida ugu dhaqsaha badan baad dhakhtar u tegaysaa. Haddaba haddii xanuunkani uu meesha yimaado oo keliyahu ay ka saari waayaan macdantaas potassiumta jidhka, maxaa dhacaya? Waxay dhaawac soo gaadhaya ama damage garoobaya wadnaheenna. Qofku markaa khatar waxa uu ugu jiraa haddii aan la daweyn oo aan la qabanin sida ugu dhaqsaha badan in qofkaasi ay ku timaado dhimasho, weliba deg dega haddii qofku uu isdhigto oo calaamadda sheegaysa in aad leedahay hyperkalemia aanad kuba baraarugsanayn. Haddaad sii dhigataad sii joogto, xaaladdani waxa ay kuu gudbin kartaa inaad markaa aad khatar gasho oo deg deg aad markaas qofkii uu dhinto. Markaas iska yaree haddii xaaladda aad leedahay Marka koowaad, haddaad wadna xanuun saayida ama wadna garaac saayida aad iska aragto, potassiumta jidhka isku day cuntooyinka laga helay afartan ay ka mid yihiin horta marka koowaad inaad yarayso. Marka kale, haddii garaaca uu sii socdo, sida ugu dhaqsaha badan inaad dhakhtar u tagto. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.